بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Badbaadada Islaamka ay xelqadiisii saddexaad oo inoogu marti yahay sheekheenii Sheekh Axmed Jacfar. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan kusoo dhowey.
Barnaamijkeena ayaanu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad saa'ilkan ina soo weydiiyey waxa uu odhanaysaa: jamcu taqdiimka waxaan loo yaqaano ama salaada hore laysugu raro roob awgii, shuruudo miyay leedahay, mise haddii roobadda ama tiixba la dareemo oo kale waa la jamcinaya un salaadii? Inta badan waxaan naqaanaa maqribka iyo cishaayiga in la jamciyo markuu roobabku da-aan. Markaas shuruudo u xidhan miyaa jira? Su-aashaas ina soo weydiiyey macnaheedu saa u noqonaya.
Jamcu taqdiimku waa shay bannaan oo horta daliile marka hore, ama safar ha noqoto ama roob daraadii ha noqoto. Bukhaari iyo Muslim waxay Ibnu Cabaas ka wariyeen inuu nebigu Madiine ku jamciyey duhur iyo casar, maqrib iyo cishaayibna uu jamciyey. Wuxuu weliba Muslim riwaayo siyaadiyey inaanu jirin wax cabsiya iyo wax safara midna aanu jirin. Dabeetana Sheekh Shaafici iyo Maalik waxay xadiidkaa ku awileen roobka daraaddii oo loo jamcinayo. Hase ahaatee shuruud ayay leedahay markaa jamcu taqdiimka la jamcinayo. Shuruudaha waxaa ka mid a salaada hore marka la gelayo horta roobku waa inuu da-ayo. Salaada labaad marka salaada hore laga baxayana waa inuu laga salaam naqsana waa inu roobku weli da-ayo. Ta dambe marka la galana waa inuu roobku da-ayo. Waxaa kaloo shardiya qofka jamcu taqdiimka tukanaya inuu meel jamca ku tukanayo, ama masaajid ha noqoto ama meel kaloo jamca la isugu yimaado ha noqoto. Meesha uu jamca ku tukanayana meel ka fog waa inay tahay oo aanay ahayn matalan meel ku dhow waa inaanay ahayn. Waxaa kaloo shardiya waa inuu qofkaa dhib iyo mashaqa ay la kulmayso oo roobkaa da-aya wuxuu isaga dhiga waa inaanu haysanin. Xataa hadduu dalaayad wato jamcu taqdiimka u banaanaan maayo, hadduu gaaro watana hadalkiisa badda.
Sidaynu aragnay tusaale ahaan Hargeysa oo kale roobab waaweyn baa da-o, dabeetana maqribka markuu roobkaasi do-o daadadkaas ayaa sii socda ilaa cishaayiga intay gaadhayso. Ma roobka di'istiisunbaa loo shardiyaya jamaca, mise maca daadadkaas haddii uu qof ka baqanayo oo kale waa lamid?
Maya, sida ay nusuusta kusoo aroortay dhooqada iyo daadadkii lamid maaha. Waxa weeyaan oo keliya roobkaa da-ayo keliya baa u shardiya, laakiinse dhooqada iyo lamid maaha iyo daadka soconaya lamid maaha.
Iyo daadku
Ha, lamid maaha.
Oo daad weyn haddii uu kaa dhex maro, tusaale ahaan masaajidkii oo kale, adoo salaaddii maqrib tukanaya ayaa mar dhow daad baa kaasoo dhex maraya haddaad soo noqoto oo kale, marka waxaa leeyahay kaasi shuruuddii kuma jirto.
Kuma jirto, ha, taas ka mid maaha.
Haddaan su-aal kale weydiino sheekh, ma maqribka iyo cishaa'iga unbaa roobka awgii loo jamcin karaa, mise salaadaha kalena waa loo jamcin karaa?
Salaad kasta oo jamcu taqdiim ku banaan yahay waa la jamcin karaa, oo ama duhurkii iyo casarkii waa la israacin karaa. Waxa kale oo la israacin karaa maqribkii iyo cishaayigii, laakiin se kuma banaana dee salaada subaxyada midna lama jamciyo, laakiin se maqribka oo keliya ku khaas maaha. Casarkii iyo duhurkii waa la israacin karaa oo taqdiima.
Roobka awgii.
Roobka daraaddii, sida safarka daraaddii baa la isu raaciyo.
Haddii tusaale ahaan dad aan aqoon badan ulahayn shuruudahan jamcinta, oo inagii sheegnay waxaa la shardiyayaa in marka koowaad salaadan la gelayo roobku da-ayo, haddana marka salaada koowaad laga baxayo haddana roobka inuu da-ayo, haddana ta saddexaad marka salaada labaad marka la gelayana inuu da-ayo.
Nacam.
Inta badan waxaa dhacda in dadku roobka maqrib marka uu da-ayo, salaada maqrib marka la galo ay og yihiin isagoo qaadayba ta labaad ay galayaan.
Ay Raaciyaan.
Salaadaasi may ansixin miya?
Ma ansaxayso. Waxa weeye dee shuruuddii baa maqan.
Dabeetana qofku dee masale wuxuunbuu ku dhaqaaqi karaa isagoo cilmi u lahayn. Hadduu qofku masaladii ku dhaqaaqo isagoon cilmi u lahayn, xataa hadduu saxdii waafaqo, wixiis waa bataal. Marka uu dee garab maro, saxdii garab marana, hadalkeeda badaha.
Marka waxay ka dhigan tahay nin salaad bilaa weysaa tukaday ninkaa.
Nacam, haddii shayga shardigiisu ka maqan yahay, kaa roobkii oo qaaday, cishaagii raaciyey maqribkii, isagoo bilaa weyse isagoo tukado kale weeye. Maxaa yeele shardi ka mid ah shuruudda salaada maqan.
Aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee saa-iilku ina soo weydiiyey waxa weeyaan, ninka gabadhiisii saddex dalqadood ku fura, saddexdaa dalqadood uu ku furay, ma hal dalqa ayay u furmayaan, ma saddexdiiba sidaas ayay kaga tegayaan, maadaama uu israaciyey hal mar? Kaas xukunkiisu muxuu noqonaya?
Kaa Xukunkiisu waxa weeye, hadduu qofta sidiisaba ninku naagta wuxuu ku qabaa saddex dalqadood. Saddexdaa hadduu kala reebreebiyo, hadduu israaciyo, waa isku mid. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha. Caaisha waxay tihi ninkii la odhan jiray Rufaace naagtiisi baa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxay tihi, "Nebi Allow, waxay qabay ninka Rufaaca la yidhaahdo, ninkaasi wuxuu i furay, fa abatta dalaaqii," bay tihi, "dalaaqayga wuu gooyey." Markay asxaabtu kelmaddaa isticmaalaan, waxaa looga jeedaa waa saddexdii dalqadood oo mar lagu wada dhawaaqay, saddexdii dalqadood Oo la israaciyey.
oo la israaciyey.
Dabeetana waxaan guursaday bay tiri, ilaan waxay garanaysay, cilmi u lahayd, haddii naagta saddexdii la furo inaanu ninkeedii hore ku noqon karin ilaa ay nin kale soo marto. Dabeetana waxay tihi, waxaan guursaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Zubayr. Dabeetana waxaan kala kulmay bay tihi marada faraqeed oo kale, oo hadal iska garanayo oo la asturayo, marada faraqeed oo kale ayaan kala kulmay. Macnaa waxa weye waa Inaan hamad lahayn.
Macnaa inaan hamo badan lahayn.
Dabeetana nebigu wuu fahmo, wuxuu ku yihi, ma waxaad doonaysaa inaad ku noqoto Rufaace? Haa bay tidhi. Nebigu wuxu uhi, ku noqon maysid xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatak, ilaa uu malabyarkaaga dhadhamiyo, adna malabkiisa yar aad dhadhamiso oo Macaamilo sax aydan dhex marto, ku noqon maysid buu nebigu yihi.
mucaamalada dhex marto.
Dabeetana way haddii uu saddex dalqood ku dhawaaqo, ama mar keliya ha yidhaahdo saddexdii baan ku furay, ama ha iska daba keeno ha yidhahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, siduu u yidhahdaba waa isku mid, saddexdiiba way furmaysa.
Saddexdiiba furmaya.
Nacam.
Haddaynu isla halkaa kusii soconno, ninka marka gabadhiisii saddexdiiba uu ku furay ayaa waxa uu doonay ama ay labadii qof dooneen inay dib isugu noqdaan, sidee ayay isugu noqonaya?
Shan shardi marka la helo ayuunbu inba labada ruux isku noqon karaan.
Shan shardi.
Shan shardi.
Way.
Dalaaqii saddexda uu ku furay waa inay ka cadadbaxdo.
Oo cadad.
Cadadbaxeeda waa inuu dhamaado.
Dhamaystirnaado.
Ama dee hadday uur lahayd ha umusho, ama dee sidii kale ha u cadadbaxdee, waa inay cadadbaxdo.
Way.
Nin kale waa inuu guursado nikaax saxiixa.
Nikaax sax oo ansaxay.
Nikaax sax oo dee Shuruuddiisi iyo arkaantiisa ay u dhan yihiin.
shuruudihiisii. Waa laba.
Ninkaa dambe guursadayna waa inuu galmoodo galma dee tii la doonayay ee hamada lahayda.
Waa saddex.
Shardiga afraadna waxaa weeye kaa dambe waa inay kala tagaan, ama dhimasho ha ku kala tagaan ama dalaaq ha ku kala tagaan.
ha ku kala
Afar weeye halkaas.
Way.
Shardiga shanaadna waxaa weeye kaa dambena waa inay ka cadad baxdo, ama ha furday ama ha ka dhintee. Shantaas shardi marka la helo, sida aayadaha iyo ku sugnaatay axaadiidta, ayuunbu inba isku noqon karaan ninkii hore ee saddexda ku furay.
Meher jadiid oo dambana.
Meher jadiid oo cusub Ayay isugu noqonayaan.
ayayna isugu noqonaya. Oo saddex dambe cusuba.
Oo saddex dambe cusuba.
Markaas shantaa shardi ayuunba meherkoodii dib ugu ansaxi karay.
Shantaas shardi marka la helaa unbay dib isu mehersan karaan. Waxaa la sheegay oo soo aroortay in ay u timi ruuxaa dumar imika aynu sheegaynay, inay u timi Sayid Cumar, dabeetana inuu ugu hanjabay haddii ay ku noqoto ninkeedii hore iyadoon shuruudihii soo marin inuu dhagax ku dili doono, sidii qofkii isagoo guur soo maray sinaystay oo kale, inuu dhagax ku dili doono ugu hanjabay.
Qofka bal halkaa sin isu yara caddayno, inta badan waxaa dhacda qof saddexdiiba furay in dib loogu meheriyo isagoo shuruudahana aan soo marin. Xaalad adag miyaanay halkaasi noqonayn?
Mehertaasi noqon mayso, waa zina unbay ku wada joogaan. Wixii ay iska dhalaanna waxa weeye waa bilaa meher. Maxaa yeelay dee shantaa shardi oo la helo mooyaane wax kale u ansaxayay qiil u banaananayo kale maba jiraba. Diinta Islaamka waa sidaa.
Wadaaddo saa fatwooday haddii ay jiraanoo dabeetana ilaan dadka waa iska caama inta badani, dadkaas miyaan la odhanaynin maadaama dee wadaad u fatwooday iyaga xaaladoodu lama odhan karo waa zina ilaa sheekh baa sheegay?
Waxa weeye ka u fidiyooday baatil buu u fidiyooday. Wadaadku ma xalaaleeyo shareecada ee wuxun baa laga doonayaa siday sharciga ahayd inuu sheego. Marka haddii uu shareecada garab maro, waxba ugu xalaaloobi maayaan, isaguna waa ehlu naar, iyaguna waa ehlu naar.
Miyaan loo cudur daaraynin maadaamay jahaal yihiin oo isleeyihiin wadaadkii ugu weynaaba u tagtay dadka caamada?
Haddii markaa ay cilmi ku aaminsan yihiin oo cilmi ku dad cilmi le ay u haystaan, markaa gafku isagoo keliya markaa ku koobnaanaya. Haddii laakiinse iyagoo xaqi garanaya intay ka cararaan oo kii xaqa u sheegay intay ka yaacaan ay mid u qiil baneeya u yaacaan, cudurdaar heli maayaan. Waa isku mid dee iyaga iyo ka u qiil banaynaya.
Marka iyagoo labaynu kala qaadaynaa oo inay isleeyihiin dee sheekhii ugu weynaababa warkan saa u sheegay, iyo qolo kaloo isle war waa taa sheekhaas idinku yar adkeeye, kaasaa yar fududeynaya.
Kan isagoo xaqii oo ka cararay iyo waa kala gaar, iyo ka cid uu cilmi u malaynaya isnan u fidiyootay waa kala gaar.
Marka kaa cilmiga oo malaynayay dadkiina waa sax baynu odhanaynaa, isaguna khaladka isagoo ku koobnaanay.
Dadkii ha wax dembi iyo kiisa kuma laha.
Kuwii laakiin oo carrayde sheekhaasaa qiil haya.
Kuwaas iyagu waxa weye way badheedheen.
Oo waa niman
iyagoo og xaaraantiiba iyagoo u badheedheen.
Luuq bay ayay mareen baa la
Wadaad ay naarta isaga dhigaan unbay doonteen, laakiinse waxba kaga difaaci maayaan taas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashan kale saddexaad ayuna soo weydiiyey saa'ilkani waxayna odhanaysaa: ma bannaan tahay nin inuu daweeyo qof dumara oo ka ajaaniba?
Waxa weeye ninku ma daweyn karo naag ajnabi ah ilaa in la waayo naag daweyse mooyaane. Naag daweyse marka la waayona waxaa shardiya uu daweynayo in maxramkeedii uu la socdo ama zawjkeeda uu la socdo. Dumarkii nebiga, lamaanayaashii nebiga mid ka mid a oo Umu Salama la odhan jiray ayaa waxay damcday inay istoobto. Dabeetana nebigu wuxuu u yeedhay nin Abaatayba la odhan jiray wax toobi jiray. Nebigoo goobjooga oo dee zawjkeedii oo jooga ayuu toobay. Markaa haddii shaqadaa naag qabata la waayo, nin dhakhtaro hawshaa garanayaana uu jiro, wuu ka shaqaynayaa, wuu daweynayaa, walow dee meel hoosena ha noqotee, hase ahaatee waa inuu maxramkeedu la joogo ama zawjkeedu waa inuu la joogo. Sidaas aan hayna ku banaanaan mayso.
Dhakhtar waxaa jira raga oo tusaale ahaan howlaha dumarka qaabilsan, sidoo kalena waxaa jira mid dumar oo isaguna howlaha dumarka oo kale qaabilsan, laakiin labada dhakhtar way kala khabiirsan yihiin. Tusaale ahaan oo ninka ayaa aqoon badan usii leh, gabadh waa la helayaa, laakiin ninka uga sii khibrad badan. Khibrad badnaantiisa awgeed iyo maxramnimo iyo dee dumarnimada ma cudurdaar ma noqon karaysaa in la yidhaahdo aqoon ayaa la bidaya xaggan oo uu ka aqoon badan yahay?
Haddii dee uu ka aqoon badan yahay ruuxa dumara, wuu daweyn karaa, laakiinse shardigii baa dee la socdaa in maxramkii la helo ama zawjkeedii la helo.
Maxramkii waa qaraabadii iyo dadkii ku dhawaaye.
Waa ciddii maxramku, waa ciddii aan haddii is hahdaan ismehersada aanu meher u qabtin ba maxram la dhahdaa.
aanu meherka soo Dad dumar kale ma soo raaci karaanoo halkaa maxramka ninka ma soo geli karaan marka la daweynayo?
Haddii dumar ay la socdaan labiyo saddex gaadha, waxay gelayaan halkii maxramkii bay gelayaan.
Laakiin mid qura hadday la socoto?
Mid quri ma sax ma noqonayso.
Marka waa inaan laba iyo saddex dumar.
Jamca waa in la helo dumar ah.
Haddii tusaale ahaan qalliin baa la sameynaya, dumarkuna waxaa la yidhaahdaa way qalbi jilicsan yihiin, markaas dumarkii oo kale xaaladaas oo kale iyagu dumar inay soo raacaan tusaale ahaan ay jiri karto?
Haddii dumarka looga boqdo dee waa in la helo maxramkii ama waa in la helo zawjkii, waa in la helo, si kale sax ku noqon mayso.
Waxaa jira inta badan rag ka umuliya ama dhakhaatiir dumarka ka umuliya, iyadoo la heli karayo dumar ka umuliya. Dad nimankaas shaqadoodu maxay noqonaysaa? Ma xaaraan baa la odhan karaa mise?
Waa xaaraan, shareecadana meel buu kaga dhacay. Mar haddii hawshan uu hayo dumar loo helayo inuu qabtaa oo qofka cawreeda u arkaa, waa xaaraan weeye, mana banaana.
Oo shaqo xaaraan noqonaysaa shaqadaas?
Shaqo xaaraana bay noqonaysaa.
Lacagta kasoo gashay
Xaaraantuna ma aha dee wax sahlan maaha. Wuxuu hadduu xaaraanba noqdo dee waa khatar weeye.
Lacagta kasoo gashayna dee waa xaaraan bay noqonaysaa.
Saana xaaraan noqonayn, shaqadan uu qabtay waa xaaraana.
Idan dabeetana waa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, lacagteedana xaaraan bay noqonaysaa.
Caynkaasay noqonaysaa.
Su-aashaas haddaynu bal sii yaro faahfaahino, Ama tusaale ahaan dadku ay isweydiiyaan, waxaan nidhi haddii gabadh shaqadan qaban karaysa la helayo, ninna isaguna uu jiro. Tusaale ahaan waxaa jira dee dadkeeni hore ee ama dadka miyigeena ku noolaa ama in badan oo dadkeena kamid ihi islaamo nooc iska dhakhtaraa oo dee waxba la barin ayaa ka umulin jiray dumarka. Haddaba dumarkaas noocaas oo kalea iyo dee dhakhtar usoo bartay aqoontii oo dumarka uga aqoon badan la odhan karo, hadday labadaas isu yimaadaan, ma waxaa la odhanayaa dee dumarkii ka umulin karaa iyagana ayaa la helayaa, mise waxaa la odhanayaa wuu ka aqoon badan yahay oo aqoontaas isaga uu dheer yahay awgood ha lagu geeyo ninkii, ilaan waa xaalad kalaa soo bixi kartaba?
Haddii dumarkaa waxaanay garanayn, haddii isagu garanayo ama dee dhibaataba ay timaado, way u banaanaanaysaa inuu ka umuliyo, laakiin se dee waa in shardigii la helo, maxramkii ama zawjkii.
Mar kasta waa inay ciddaasi la socoto.
waa inuu goobjoog Yahay, nacam.
Meesha maxramka waa raggii ayaynu ayay ku dhacaysaa baan filayaa. Dumar ma soo raaci karaanoo halkaa haddii ragga la iska daayo qofka dumare la qalayo, dumar ma lasoo raacin karaya?
Kutubta fiqiga waxaa ku diiwaan gashan oo ku taala, haddii dumar jamaca la helo, dumarkaa jamci way geli karaan halkii zawjkii ama maxramkii, ninkii maxramka ahaa way geli karaan.
Markaas dumar jamaca laba iyo wixii ka badan.
Laba iyo wixii ka badan waa in la helo.
Dabeetana waa buuxinayaan meeshii ninkii Maxramka zawjka ah.
way buuxinayaan shuruuddii, haa. Inuu macnaa dee hawshii qabto dhakhtarkii waa u banaanaysa marka.
Intaa aynu soo sheegnayba, iyadoo nin la helaya gabadhna loo tegi maayo xagga ragga marka laga eegana.
Nacam.
Ayay noqonaysaa baan filaya.
Hahay, dumarkuna waa saas leeg. Haddii uu nin helayo ninka daweeya, ma banaano inay naga daweyso. Haddii la waayo in ay mathalan nin daweeyo, haddii ninkii la waayo, ruux dumari way daweyn kartaa, laakiinse waa inuu maxramkeeda meesha marayo ama zawjkeeda meesha u marayo.
Marka xagga kale markan laga eegayayo, dhakhtaradda ayaa la leeyahay waa inay cidila joogtaa.
Nacam, maxramkeeda waa inuu la socdaa ama zawjkeeda waa inuu la socdaa.
Maxaa dhibo badana ku jirta tusaale ahaan haddii sheekh nin dee serious oo dhakhtaro, tusaale ahaan gabadh baa qalaysaa, nin serious ah, ninkana waaba dee nin bastiyo loogama baqanayo tusaale ahaan gabadhan oo kale, maxaa halkaasoo kale miyaan odhan karin markaasoo kale maxramka gaba doctoradda oo laga maarmi karaa?
Meesha waxa weeye maaha wax laga baqanayo, aadaabta sharciga baa la ilaalinaya. Wixii Alla ina amray ee Nebigu ina amray, aadaabta la ilaalinaya ee ma ka baqashaba looguma jeedo. Cawradan aragtideeda marka horeba aan banaanayn, wuxuunba daruuro keenta mooye, daruuradiina waa in dee maxramkii la helaa ama zawjkii la helaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan daawadayaal. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idin leenahay saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.